Guddiyada joogtada ah, guddi diyaari ma jiraayo wax warbixini ka diyaar tahay? Haa, hey, waa Axmed Jaac Cabdulle, waa mahadsan yahay. Axmed Jaac Cabdulle, kusoo dhowow.
Safaradii aanu Xamar u aadnay arrimaha dastuurka la xiriiray oo xubno guddoonka ka tirsan iyo guddiga shuruucda iyo xubno kaleoo baarlamaanka ahi aan Xamar ku tagnay, taasoo xildhibaanada qaarkood ay codsadeen in warbixin laga siiyo. Waxaan rabaa marka arrintaasaan anigu warbixinta ku salaynaya in aan si faahfaahsan xildhibaanada ugu soo jeediyo. Shirkii ugu horreeyey oo aanu Xamar u aadnay, waxaanu hoggaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Waxaanu ahaynu xubno ka tirsan guddiga shuruucda iyo xildhibaano ka tirsan guddiyada kale. Waxaa shirkaas na casumay guddiga dib u eegista dastuur, guddiga la socodka dastuurka, dib u eegista iyo la socodka dastuurka baa na casumay. Waxayna ahaayeen shir ay dhammaan ka qayb galeen dowladaha xubinta ka dowladda federaalka barlamaanadooda oo ka kooban guddiyada aan soo xusay. Shirkaas waxaa la qabtay 18-kii Abriil iyo 19-kii Abriil, labadaa maalmood buu ahaa. Waxaana ka soo baxay in shirkaas uu noqdo madasha guddiyada dastuurka ee barlamaanada heer federaal iyo heer dowladaha xubinta ka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkaas haddii uu dhammaaday, waxyaabo badan baa looga hadlay, laakiin muhiim waxaa ah nuxurka inaannu sheegno wixii lagu heshiiyey halkaas oo ka soo baxay inaannu sheegno. Waxaannu ku heshiinnay marka ugu horraysa in la sameeyo madasha guddiyada dastuurka oo ka kooban guddiyada laga casumay isteedyada, guddiyada heer federaal iyo xubnihii guud ahaan wafuuddii ka qayb gashay inay noqdaan. Sidaa daraaddeed waxaan markaa meesha lagu dhisay guddi fulineed oo ka kooban 7 xubnood, waxayna kala yihiin guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka, guddoomiyaha guddiga dib u eegista guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, iyo guddoomiyayaasha guddiyada shuruucda iyo dastuurka oo shanta isteed, shanta guddoomiye. Intaas waxay noqdeen fulinta. Guud ahaan shirka inta ka qayb gashayna waxaanu loo baxshay guddiyada dastuurka, guddiga madasha ee heer federaal iyo heer state. Waxaannu ku heshiinnay dhowr qodob. Qodobadaa waxaa ka mid ahaa in guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed yeeshaan xiriir iskaashi iyo wada shaqayn. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in qiimayn lagu sameeyo horumarka laga sameeyey dib u eegista dastuurka, lana tilmaamo haddii uu jiro gaabis iyo sababaha keenay. Qodobka saddexaad, dardargelinta dhammaystirka iyo qabyatirka dastuurka ku-meelgaarka ah. Saddexdaa qodob baa saldhig u ahaa wixii aannu ku heshiinnay. Waajibaadka aannu kala qaadannay baa waxaa ka mid ahaa la socodka iyo wargelinta golayaasha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed geedi socodka dib u eegista dastuurka marba heerka uu marayo. Labo, in la isdhaafsado laguna falanqeeyo aragtiyo la xidhiira dib u eegista dastuurka. Saddex, in guddiyada dastuurku ay ka wada qayb galaan wacyigelinta dadweynaha iyo la tashiga guddiyada baarlamaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. In la tilmaamo kulan kasta madashu yeelato howlaha loo baahan yahay in la qabto kulanka xiga. In la dhammeeyo dib u eegista dastuurka muddadii loogu talagalay ee ku qeexan qorshe howleedka qaran ee dib u eegista dastuurka.
Diyaarinta iyo dardargelinta istiraatiijiyada wacyigelinta iyo la tashiga dib u eegista dastuurka, iyo in guddiyada dastuurka soo ururiyaan warbixinno iyo natiijooyinka ka soo baxa maxay tahay dadweynaha, la tashiga dadweynaha. Intaasina waxay ahayd waajibaadkii la kala qaatay. Shirweynihii daafurka dastuurka ee Xamar lagu qabtay waxaannu kaga qayb gallay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga shuruucda iyo arrimaha dastuurka iyo xubno kaleoo baarlamaanka ah. Waxaasna uu dhacay 15-kii iyo 13-kii bishii May, wuxuuna socday muddo 2 maalmooda. Shirka waxyaabo badan baa looga hadlay oo la xidhiira arrimaha dastuurka iyo sida loo hirgelin lahaa, wakhtiga la dhammaystirayo ee dastuurka, aragtida dadka ka soo qayb galay, ajendayaal loo qaybiyey. Intaas kadib waxay natiijadii ku soo dhammaatay oo lagu heshiiyey qodobada aan soo sheegi doono. Qodobka koowaad waxa weeye in laga digtoonaado dibudhac ku yimaada dib u eegista dastuurka. Labo, in dib u eegista dastuurka uu noqdo mid dadka Soomaaliyeed leeyihiin ayna hoggaaminayaan. Saddex, in dhammaystirka dastuurku uusan noqon mid ay garwadeen ka yihiin siyaasiyiin kooban oo keliya, balse waa inuu noqdaa mid ay si ballaaran uga qayb qaataan Soomaalida oo dhan. Intaasna wuxuu ahaa nuxurka heshiiskii laga gaaray shirkii daafurka dastuurka. Labadaas shir baannu ka qayb gallay. Arrimihii aannu muxuu ahayto la soo kulannayna waa kuwa aannu idiin sheegnay, waana arrin cid walba loo baahan yahay inay doorkeeda ku yeelato kana qayb qaadato, oo dastuurka marka la qoro dadka la gaarsiiyo meel walba uu gaaro, min gobol, degmo ilaa tuulo, ka bacdina afti dadweyne lagu ansixiyo. Hawshaasuna kolla inteedii kalena waa inoo imaanaysaa, waana hawl inoo wada taal sidaynu dowlad ahaan uga qaybgeli lahayn. Intaasaan jeclahay inaan ku soo koobo warbixintii shirarkii aanu ka qayb gallay, guddi ahaanna aan u soo jeedinayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jaamac Cabdulle, mudanaha Axmedna waa ku mahadsan yahay sida saraaxadda loogu su'aalay. Maanta waxaa diyaar ah Axmed.